Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Boosaha, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud, xildhibaanada golayaasha sharciga ee kala duwan, bahda garsoorka iyo qareennada, madaxda xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madashan fadhida, culimada iyo aqoon-yahanka kala duwan, madaxda jaamacadaha dalka ee kala duwan, madaxda shirkadaha ganacsiga iyo baananka kala duwan ee dalka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee madashan ku sugan, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca aasaasayaasha Jaamacadda Maandeeq iyo dhammaan howlwadeennadeeda oo dhan, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah sida milgaha ah ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka Jaamacadda Maandeeq. Qiimo gaar ah ayay ii leedahay inaan caawa idin hor imaado si aan u daahfurno Jaamacadda Maandeeq oo ah xarun waxbarasho sare oo cusub oo oggolaansho ka haysata inay waxbarasho sare bixiso hay-adda sare ee tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku timi baraarug iyo dareen isbeddel doon ah oo lagu raadcaynayo sidii aqoon-yahanka reer Somaliland u sii horumarin lahaayeen heerka waxbarashada sare ee ay hadda taagan tahay. Aasaaska Jaamacadda Maandeeq waa dareen iyo ficil isku dheehan oo ka abuurmay aragti iyo himilo ka shidaal qaadanaysa baahiyaha iyo waayaha ku gadaaman nolosheenna iyo arrimaha da'yarteenna waxbaranaysa ee maanta. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku dhisan tahay cilmi baadhis mug leh oo lagu sameeyey goldaloolooyinka ka jira nidaamkeenna waxbarashada sare, taas oo fikirkeedu ka soo bilaabmay muddo ku siman 6 sano. Aasaasayaasha Jaamacadda Maandeeq oo waayo aragnimo weyn u leh waxbarashada sare ee dalka, muddo dheerna maamul iyo barayaalba ka ahaa hay-ado waxbarasho sare oo kuwa dalka ugu waaweyn ka mid ah, waxay keeneen aragti ah inay hirgeliyaan jaamacaddan oo falsafadeeda ugu weyni ay tahay in ay noqoto hay-ad bulsho, social enterprise, ka shaqaysa bixinta aqoonta isbeddel horseedi karta oo ku dhisan manhaj tayaysan, macallin tayaysan, horumarinta awoodda cilmi baadhista iyo horumarinta awoodda cilmi baadhista. Jaamacadda Maandeeq waxa ay u darban tahay inay isku xidho aragtiyaha cilmiga ah iyo waaqaca ummaddeenna, waxaa loo yaqaano localization of knowledge ama contextualization, iyada oo ardayga loo carbinayo inuu wax ka geysto xal u helidda dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba ee hadda taagan ama iman kara. Sida ku cad qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu wax barto, Jaamacadda Maandeeq hadafkeedu waa in ay ka qayb qaadato sidii xaqaa dastuuriga ah muwaadiniintu u heli lahaayeen, iyada oo siyaasad cad ka leh ardayga bixin kari waaya lacagta waxbarashada ama tuition fee-ga, ardaygana aan laga hor joogsan doonin inuu sii wato waxbarashadiisa jaamacadda haddii uu fee-ga bixin kari waayo. Jaamacadda Maandeeq waxaa loo aasaasay inay soo saarto aqoon-yahan aynu leenahay oo ku astaysan islaamnimo iyo waddaniyad Somalilaannimo.
Jaamacadda Maandeeq ma noqon doonto oo keliya goob waxbarasho oo ay ku kulmaan arday iyo macallinkiisii, balse waa madal ururin doonta aqoon-yahanka reer Somaliland, sidoo kalena abaabuli doonta bulshada, community engagement, iyo dhammaan daneeyayaasha waxbarashada sare si looga wada qayb qaato hiigsiga jaamacadda oo ah hirgelinta dood cilmiyeedyo, ilo xogeedyo iyo xarumo cilmi baadhiseed oo ay jaamacaddu yeelato. Ugu dambayn, inkastoo aragtida aasaaska jaamacadda hadafkan oo kale leh ay nala qabeen aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ahi, waxaa ugu dambayn jaamacaddan Maandeeq aasaasay aniga oo ah Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo Axmed Nuur Muuse. Jaamacadda Maandeeq ma aha oo keliya xarun tacliimeed, waa dhaqdhaqaaq loogu talagalay mustaqbal ifaya, mid loo wada siman yahay oo awood leh. Waxaan idinku marti qaadaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan geedigan isbeddelka ee waxbarashada sare, nagu taageertaanna hadafkan culus oo ah in weji cusub oo ka qoto dheer halkii aynu hore u fadhinay ee ahayd in arday waxbarto oo keliya, loona hayaamo in la helo arday aqoon soo saara, horumar iyo barwaaqana u horseeda dalkeenna iyo deegaanada inagu xeeran ee Geeska Afrika. Waad mahadsantihin.